Labadan qof waa taqaanaan, waa laba qof oo caan ah. Labadaba waxaa soo martay fursad qaali ah oo bulshada Soomaaliyeed ayaa labadaba u kacday. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal. Su-aashaas oo ah, maxay tahay farqiga u dhexeeya labadooda? Commentiga ra'yigaada ku cabir. Ani ahaantayda waxaan ku bilaabayaa maamadan ama gabadhan. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa gabadh caan ah. Waxayna kusoo aanbaxday ereyga la yidhaahdo Adkaati Qaali. Waa gabadh funny ah, by the way. Fursad ayaa soo martay oo ah inay caan noqotay. Adduun kale qofka markuu caan noqdo, fursaddaas wuu ka faa'iidaystaa. Kow, wuxuu ugu faa'iidaystaa lacag ayuu ka sameeyaa. Ha ahaato inuu xayeysiin sameeyo, ha ahaato magacaas uu sameeyo darteed, yacni wuu ka faa'iidaystaa oo lacag ayuu sameeyaa. Lacagta ayadeed dadka qaar way fasahadisaa oo way haleysaa, dadka qaarna si yacni aqliyan ah ayay ugu faa'iidaystaanoo wax ayay ku qabsadaan, naftooda ha ku hormariyeena, waalidkood iyo qaraabadooda ha ku hormariyeena, yacni adi si positive ah ayay ugu faa'iidaystaan. Gabadhan Adkaati Qaali way ka faa'iidaysatay runtii. Magacay samaysay, bulshada ayaa u kacday. Markay bulshada u kacdayna, yacni wax yarka ay ka heshay waxay ka bilaabatay ganacsi. Ganacsi ay bilaabatay, ganacsigii way waday, way waday, way waday. Ugu dambeyntii haddana guri ay ka dhisatay, qolada ayada leedahay, guri ayada leedahay ay ka dhisatay. Waxayna kusoo qortay barteeda TikToka, "Waan ka baxay kira." Yacni qofkaas hami sare ayuu lahaa, meel ayaa u ifaysay. Soomaalida waxay tiraa, qofay meel u caddahay meeli ka madow. Gabadhaas hamigeeda wuxuu ahaa ayada iyo carruurteedaba inay un hal maalin ka baxaan kiro oo ay degto guri ay iyada leedahay. Maantana alxamdulilah way degtay guri ay iyada leedahay. Midda kale oo iga baxday waxaa waaye, yani aan ka bartay dumarka. Marka la yidhaahdo dumarnimo, wallaahi waa mas'uuliyad aad iyo aad u weyn. Hooyanimo haddana waa mas'uuliyad kale. Marba haddii qofka dumar tahay, haddana ay hooyo noqotay, yacni mid aqli daran maahane, intooda badan fursadda soo marta waxay ugu faa'iidaysataa carruurteeda inay wax ugu qabato. Hal hal aqli xun ma sheegin yaa, laakiin inta badan markay fursad helaan dumarka waxay ugu faa'iidaystaan inay carruurtooda iyo ninkeeda ay ku horumariso. Siiba waddankeena maanta wuxuu soo maray xaalado kala duwan, waa taqaanaan. Burburuu soo maray, rafaaduu soo maray, abaaruu soo maray. Waxa aan ka dhiman waynay, Alle ka sokow, waxa aan ka dhiman waynay waxay ahaayeen haween. Waayo ragga shaqooyinka inta badan ma qaban karaan. Waxaa jira shaqooyin aan ragga daana ka xishoonna aan qaban karin, laakiin dumarka way qabtaan sifa ay carruurtooda iyo ninkoodii iyo reerkoodiiba yacni u masarufto. Hooyadan Adkaati Qaali waataa maanta wix ay soo martayba fursaddii ay heshay way ka faa'iidaysatay. Dalxiis may ku aadin, way soo wareegi kartay. Lacagtii ay heshay oo yacni bulshada Soomaaliyeed ka heshay waxay ku aadi kartay Dubai, meel kastay ku aadi jirtay, baashaalay u bixi kartay. Laakiin may sameyninoo waxay ahayd hooyo ay carruur ka daba oynayaan. Lacagta ayada ahaydna waxay ugu faa'iidaysatay carruurteedii iyo, maxaan ku idhahdaay, ninkeedii iyo guri ay ka dhisatay oo ayaga ay wax ugu qabatay. Marka dumarka ama haweenka waa iraade waa lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed, siiba dhanka dhaqaalaha. Dalka waa aragtay maanta wuu bursan yahay. Hooyo markay 10 shilin soo marta waxay samaysaa, way ka faa'iidaysaayo, carruurteeda ayay ugu faa'iidaysataa inay iskuulku geyso, inay wax ugu qabato. Aan usoo laabana Shamuurey. Shamuurey aan usoo laabano, asagana waa kana. Shamuurey markii soo martay fursadda dahabiga ah, yacni fursadda hal mar ay ku soo martaa, Shamuureyna fursadda way soo martay. Sidii marka sida ugu faa'iidaystaan kuu sheegaa. Marka fursadda soo martay, lacagta u horeysay oo live ka qabsada, horta lacag gaarayso almost $50,000 way soo martay. Wuxuu sameeyey ma garanayo. Wuu soo baxay marka u horeysayba Nairobi ka bilaabo. Nairobi uu imaaday, wuu iska baashaalay, wuu iska dalxiisay, waqti qurux badan uu qaatay. Adduunkaana waa taqaanaa, lacag ma istaagaysa. Tii lacageed way ku soo mareen, way baxeen. Laakiin haddaa si yacni caqli leh, si caqliyeysan aa ugu faa'iidaysan weyda, waa ka shallaynaya. Shamuurey maanta waatan ila daawo hal mar wuxuu leeyahay.
Kuwaanaan baranay, laamigaanaan ku soo kornay, laamigeenaan u laabanaynaa.
Waayo beebelkani waxaan anaga waxba kama fahansaneen.
Ninka hadduu beer fali jiray, beertiisa u laabanayaa. Hadduu sar dhisi jiray, sartiisa u laabanayaa. Aniga beebelkan iyo baaladan wax kama fahmi jirin. Walaalaha qaaliga muslimiinta asal badaraad ayagaa kor ii qaaday. Haddana maadaama ay kor ii qaadeen, haddana ay kale dhulka igu dhuftay. Isha bini'aadanka buur bay jibisaa. Walaalahayga qaaliga ishooda ay ugu dhacdaa u malaynayaa. Dadkii intaa sano, 10 sano, 50, 40 sano dadka ku jiray oo baalka beebelka aqoontan u lahaay oo aqoontoodana ka faa'iidaysanaya oo aan ka hormaray, dadkaas ishooda ay riday. Aniga 1 millionka ayaan waxaan u malaynayay in lacag ay tahay oo wax walba aan ku qabsan karo aan u malaynayay. Layma ballan qaadin. Baawuraa lay ballan qaaday, mootaa lay ballan qaaday, guriyaa lay ballan qaaday.
Arrinka ku dhacay Shamuurey halaan ka bartay. Halka ka bartay waxay tahay, haddaan rag nahay, markaa lacagtan soo marta, yacni caruur iyo ma daneyno. Inaan kow waxaan raadinaa naag kale, laba waxaan sameynaa waa iskaga babaashaalnaa. Qaarkiina qaad isaga cuno, qaarkiina daroogo kale ku cuno, qaarkiina game ku ciyaaro oo dee waxyaalo oo game mataqaanaa khamaar ku ciyaaro. Waa kaa marka waa dee intaasna waa ragga aan aqliga lahayn. Ragga isku mid maahan. Rag waxaa jira maanta dhabarka ku shaqeynayo oo jawaan ama xamaali qaadayo oo xamaali ah sifo ay caruurtooda u masruufaan. Walaalkii Shamuurey maaha inaan caynayo, laakiin halaan ku dhaliilayaa oo aqli xumaa u geysa. Halkaasna waxay ahayd, waxaa soo martay fursadda adduunka maanta aan joogno ugu qaalisan, fursaddaasoo ah in aad magac samayso. Maalinta aad magac samayso, magacaas wuxuu kaaga baahan yahay inaad u isticmaasho si aqli leh, wisely inaad u isticmaasho looga baahan yahay. Walaalkii kama uusan faa'iidaysan magacii. Lacag yaraa soo gashay, lacagtii wuu qaaday, dalxiis iyo wareeg iyo waxaan loo joogin ku bixiyey. Ugu dambeyn wuu soo laabtay, wuxuu yidhi, "Ay, saa ma malaynayn camal." Marka muuqaaladan waxaan usoo qaateen isugu keenay waa waxaa rabay inaan ogaado yacni differencega u dhexeeyo dumarka iyo ragga. Maamaa kala arkaayo, yacni marka ragga ay lacag sameeyaan waa waxay raadiyaan naag kale, waxyaalo kale. Marka raggan isku mid maahan. By the way, waxaan ku leeyahay, once ay fursad soo marta, mar hadday fursad soo marta, fursaddaas si caqliyaysan ugu faa'iideyso. Maalgashi samee, waxyaalo kala samee. Waxaa ma istaagayaan, beri waa tegayaan. Magacan beri ma joogaayo, lacagtan beri ma joogayso. Marka muuqaaladaas maxaa usoo qaatay? Maanta ay TikTok viral ka yihiin iyo meel walba social media way qabsadeen. Ra'yigaada comment waa igu reebi kartaa. Muuqaalkana like iyo saar. Oo walaalka Cadnaan Yare waa inuu mar kale.